Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee janalka Gunta Wararka. Qodobada saaka aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka oo gacanta kusoo dhigay keedkii hubka Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa xilka qaadista taliya sare oo ka tirsan dowladda, howlgal ka socda Muqdisho, inta badan deegaanada Galmudug oo maanta aan laga soomin, iyo Mareykanka uu hanjabay dowladda Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa warka subaxnimo, balse aan ku bilowno markan. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay xilka ka qaato taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa noo xaqiijiyey in dhowaan xilka laga qaadi doono taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi. Dadka nala hadlay ayaa noo sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso xilka qaadista Koofi dhowr bilood ka hor, balse ay dib u dhigtay markii hakad ku yimid bixinta baasaboorka Soomaaliya. Lama oga qofka bedeli doono, balse waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay sargaalkii lagu bedeli lahaa taliyaha socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi. Koofi oo markiisii hore Shabaab ka tirsanaa ayaa dhowr sano ka hor kusoo biiray dowladda Soomaaliya. Waxyaabo badan ayaana la sheegay inuu ka qabtay baasaboorka Soomaaliya. Dowlado badan ayaa aqoonsaday baasaboorka Soomaaliya, halka qaar kalena ay sheegeen in dhowaan ogolaan doonaan baasaboorka Soomaaliga. Dowladda Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigtay keedkii hubka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Keedkan hubka Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Marka ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay gacanta kusoo dhigtay rag lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiye ayaa ka warbixisay howlgallada Muqdisho laga sameeyey iyo keydka hubka Al-Shabaab ee lasoo qabtay. Sidoo kale taliyaha waxay ka warbixisay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay, inkastoo markii dambe la sheegay inuu ku qarxay ciidamo ka tirsan dowladda oo qaraxyada ka furayay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida caadada ahayd, waxaan rabaa inaan ila wadaago howlgallada hay-adaha amniga iyo toddobaadkii cisho lasoo dhaafiyey wixii noo hirgelay. Ciidamada amniga Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka waxay wadaan howlgalladii lagu sugayay amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Waxaan usoo hooyatay horumar la taaban karo. Ciidamada amniga oo ku guda jira gudashada waajibaadka ka saaran badbaadinta shacabka ayaa xalay oo taariikhda ahayd 5-ta bisha shanaad 2019-ka howlgal ay ka sameeyeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay ku guuleysteen inay helaan kayd ee argixisada leedahay, halkaasay ka soo saareen 12 xabo miinooyin oo loo yaqaano kuwa antitangiya ah iyo 20 kiilo oo kuwa maarkino sunta qaraxyada laga sameeyo ah. Noocyada miinooyinka ayaa ka kooban laba nooc oo kale ah: nooca dhulka lagu aaso iyo kuwa wadada dhinaceeda la dhiga. Argixisadu waxay doonayeen marka bisha barakeysan Ramadaan ay bilaawata inay ku howlgalaan ayna ku waxyeelaan shacabka Soomaaliyeed oo degan gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Waxaan idin wadaagi doonaa musawirada agabka lasoo qabto dhammaan. Sidoo kale hay-adaha amniga oo kaashanaya shacabka ayaa howlgal ka fuliyay degmada Waaberi. Waxay gacanta kusoo dhigeen laba dhagarqabo ka tirsan argixisadu Al-Shabaab, kuwaasoo maalintii Arbacada ee taariikhda ahayd 1-da bisha shanaad 2019-ka degmada Waaberi ku dilay marxuum Cabdulaahi Cali Macow oo ahaa askari ka tirsan ciidamada ilaalinta deegaanka loo yaqaano Minishiibiyo. Sidoo kale hay-adaha amniga howlgal ay ka sameeyeen degmada Heliwaa waxay kusoo qabteen laba ruux oo kale oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Maalinta habeenkii Arbaco ee taariikhda ahayd 1-da bisha shanaad 2019-ka waxay degmada Kaaraan kusoo qabteen gacan ku dhiigle shacab ah oo loo haysto inuu dilay marxuum lagu magacaabayay Cabdiraxmaan Jilcow oo 38 jir ah oo deganaa Kaaraan, oo asigana isla maalintaaseta la dilay oo asna shacab ahaa. Waxaa rabaa digniin inaan u diro dhammaan muwaadiniinta gobolka Banaadir. Waxaan ugu digaynaa inay si fiican uga fiirsadaan iskana hubiyaan dadkay guryahooda ka kireynayaan. Hadda kabacdi gurigii laga helo ama laga soo qabto argagixiso ama agab lid ku ah amniga, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya malkiilaha guriga iyo dulaalka dadka soo dejiya. Fadlan dadka guryihiina dejinaysiin ka diiwaangeliya degmada inagu dhow ee aa ka tirsan tihiin. Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan ugu mahadcelinaa shacabka Soomaaliyeed siday ula shaqeynayeen hay-adaha amniga. Fariimaha ay noo soo direen oo 70% la xiriirtay gawaarida looga shakisan yahay in lagu soo xiro waxyaalaha qarxa ayay noo soo wada sheegeen, taasoo fududaysa in ciidamada ka hortagaan qaraxyo badan oo ka dhici lahaa oo loo adeegsado baabuurta oo ka dhici lahaa magaalada. Mar labaad waxaan soo xasuusinayaa shacabka Soomaaliyeed in mar walba nagala soo xiriiri karaan nambarka sida gaarka u diyaarinay shacabka gobolka Banaadir iyo degmooyinka ka agdhowba.
Al-Shabaabna waxay heshiis cajiib ah la galeen beesha Biimaal. Ururka Al-Shabaab ayaa ku dhawaaqay in heshiis muhiima la galeen beesha Biimaal oo degta deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab iyo beesha Biimaal ayaa ka heshiiyey dagaal hore uga dhexmaray gobolka Shabeellada Hoose. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa baahisay heshiiskan inuu ahaa mid labada dhinac ay gaareen, waxaana ka mid ahaa in beesha Biimaal ay ciidamada kala baxdo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale beesha Biimaal waxaa laga doonayaa 20 qori oo ay ku wareejiyaan ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay warbaahinta ururkaasi. Sidoo kale waxaa beesha Biimaal laga doonayaa in ciidamada beeshooda ka tirsan ee safka hore ciidamada AMISOM kaga jira inay kaga soo baxaan. Al-Shabaab ayaa dhankooda ballan qaaday inay beesha Biimaal u celin doonaan dhammaan wixii hanti ahaa ee laga qaatay beeshaasi intii dagaalka u socday. Galmudug waxay ku dhawaaqday inaysan soon ahayn maanta oo bisha 1da Ramadaan ay tahay, iyadoo caalamka intiisa badan laga sooman yahay. Galmudug waxay ku dhawaaqeen inaysan soon ahayn. Hadalkan waxaa sheegay guddiga xaqiijinta raadinta bisha Ramadaan ee Galmudug u xilsaaray arrintaasi, waxayna sheegeen inaysan arkin bisha Ramadaan, sidaas awgeedna maanta ay buuxinayaan 30-ka Shacbaan. Sheekh Nuur Cali Cilmi oo ah gudoomiyaha guddigaasi ayaa warbaahinta u sheegay inaan laga soomanayn deegaanada Galmudug intooda badan. Howlgalla ciidamada dowladda ay ka sameeyeen xaafado kamid a Muqdisho. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa xalay howlgallo aan caadi ahayn ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Hodan. Howlgallada oo ahaa mid guriguri ah waxaa ciidamada inta badan dhallinyaradii deganaa xaafadaha howlgalka laga sameeyey, waxaana lasugu keenay goob barxad ah, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen in dad looga shakisan yahay Al-Shabaab howlgalkaasi laga dhex saaray. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayaa u hambaliyey ummadda Soomaaliyeed bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay saxaawiyaan bishan barakeysan ee Ramadaan, wuxuuna baaq u diray ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan hadda joognaa oo aan fariintan idinkaga soo dirayaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka ee Puntland. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo guud ahaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Bisha noo dhalatay ee Ramadaan, bishaani waa bil barakaysan, waa bishii ay tahay muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaliyeed, inay iscafiyaan. Waa bil cibaado. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa bishaan inuu noogu dhammeeyo nabad iyo caafimaad, sanadka sanadkiisa nagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo. Waxaan ummadda Soomaaliya kula dardaarmayaa bishaan bil barakaysan weeye in la iscaawiyo oo kooda tabarta daran gacan la siiyo oo la garab qabto. Ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay inay gacan is siiso oo iscaawiso. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadkaasi tabarta daran ee walaalaheenna ah ee Soomaaliyeed ama muslimiinta ah, haddii la awoodo in la afuriyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan kula dardaarmayaa in bishaan Ramadaan ee karaamaysan laga wada shaqeeyo arrimaha amniga, gacanna lagu siiyo hay-adaha ammaanka ilaaliya siday waajibaadkooda u gudan lahaayeen ayna u sugi lahaayeen amniga shacabka. Hay-adaha amniga ilaaliya iyagoo naftigooda waxaan leeyahay inay u turaan, u naxariistaan shacabkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u hambaliyey ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan shacabka muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, ugu hambalyeynayaa bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin dhib yareeyo Ramadaanka. Waxaa kaloon rajeynayaa oo aan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ugu baaqayaa in bishan looga faa'iideysto inaan isu soo dhowaano, Ilaahay barino, kulligeen u duceyno dalkeenna. Waxaan Ilaah idinkaga baryayaa in sanadkan sanadkiisa aad ku gaartaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloon rajeynayaa inaan gaarno iyadoo dalkeennu uu sii hagaagay. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay shacabka Soomaaliyeed, annagoo u dhowaanayna raxmadda Ilaahay iyo barakada bisha Ramadaan, aan habeen walba kulligeen annagoo wada jirno u duceyno dalkeenna, dalkeennoo barwaaqaysan iyo annagoo isu dhow. Ilaahay bishan ha noogu dhameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina dowladda Mareykanka ayaa u hanjabtay Iiraan. Mareykanka ayaa markab dagaal u diray Bariga Dhexe si uu digniin ugu diro Iiraan. La taliyaha arrimaha ammaanka Mareykanka ayaa sheegay inay ka falcelinayaan xiisadda iyo digniinada muujinaya dagaalka. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli ay jiraan warar sheegaya suurtagalnimada weerar kusoo socda Mareykanka, siday ku warantay wakaalada wararka ee Reuters ee kasoo xigtay sarkaal Amerikaan ah oo aan magaciisa la shaacin. Bolton waxa uu ka dhawaajiyey Mareykanka uusan dooneynin dagaal, balse uu ka jawaabi doono tallaabo kasta oo daadaansi ah. Warkii subaxnimo aad kala socoteen shabakada Gunta Wararkana saaka waa naga intaas. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar. Waana 6da bisha shanaad sanada 2019-ka.